Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Sboortiska. Galabtana barnaamijkan waxaa si wada jira idinkugu daadihinaya Luul Shaalu iyo anigoo Cabduqaadir Boosa. Dhanka farsamaduna waa Cali Wallow. Saraha barnaamijkan waa isla Cabduqaadir Kiye. Daawasha wacan. Kooxda Shabaab ayaa kulankadiisa gigidda Hotel Afrique galabta kula ciyaaraya koox staff u ah mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xuseen Goley, Indhacadde, Galaal, Cabdiwaal iyo xidigo kale. Kooxdan maaskarada ama afxirta isticmaalaya kahor COVID-19 ayaa saddex gool lahaa ciyaarta oo socotay 4 minit, laakiin kabtanka Haramcad Qaroole oo bedel kusoo gala ciyaarta ayaa geemka ka dhigay mid weerar iyo weerar celis ah. 16 jiradaasi walaasha ku wadan kara u hili Islaamka ayaa hadda ciyaaraya shax difaaca si ay u ilaashadaan goolashan ay heleen bilowgii ciyaarta. Daqiiqado dheeraad ah ayaa lagu dari karaa kulankan oo u muuqda mid ka duwan kana xamaasad badan kuwii hore. Live score ayaan daabici doonin natiijada ciyaarta, maadaama dhinac ka mid ah kuwa ciyaaraya uusan diyaar u ahayn sii joogista dunidan 90 minad kadib.
Tababaraha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa diyaar u ah inuu kansalo heshiiska Dabageed, maadaama 50 jirkaas bandhig liito uu ku qaadanayo gegida Lamagalaay. Guudlaawe ayaa heshiis 4 sano iyo bara u bandhigay Master Xuud. 70 jirkaas ku fiican kontraataga ayaa la ogeyn sida uu ku aqbali doono dalabka macalinka uu sida weyn u diidan yahay shaxdiisa. Haddii Xawaadlaha wax kasta mudan uu aqbalo kusoo biirista gegida Jowhar, horyaalka Kataluuniga Hiiraan ayaa u muuqan doona mid kasii mid ahaan doona Champions League Hirshabelle 5ta sano ee soo aadan.
Kabtanka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isbuucan taageerayaashiisa ka urursaday in ka badan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Khuburada Sky Sports ayaa aaminsan in lacagtaasi keliya ay maareen karto jeebka hal xidig oo ka tirsan kooxda baarlamaanka xilliga doorashada. Laakiin surwaalkayga iga maqan ayaa fursad u haysta in mar kale uu kasoo dukaamaysan karo suuqyada shoppingka Nairobi iyo Muqdisho. Baardheere News ayaa qabta in yabooha shacabka uu wiilka reer Gurceel ku daboolayo boorsada Imaaraadka, inkastoo xidigaasi hadda kusoo aruuray YouTube-ka hebel subscribe sar ay wargeysyada Geeda iyo Cabudwaaq ka qoraan qormooyin aan sal lahayn. Xidiga Taakeye ayaa weli diidan in bahda sboortiska uu kala caddeeyo goolashii ama caawintii uu ku lahaa xilli ciyaareedkii 91-92. 50 jirkaasi AK-47 kusoo geli jira garoonka ayaa baarayaashu sheegeen in afar taakal uu la kaca ula beegsaday afar xidig oo ka tirsan naadiyadii markaasi u dallacay horyaalka heerka labaad ee dalka. 55 jirkaasi bandhiga wanaagsan la qaadanaya afartii saxaas ayaa sida ilo ku dhowdhow u sheegeen Kaftanka Sboortiska yaraantiisa jeclaa ciyaarta afar gooleyda. Xidigii hore ee reer Cadaado ayaa xitaa maalin walba soo duuba afar fiidyo oo isaga fogeynaya dembiga. Amara News ayaa qabta in xidigan uu aqbali lahaa calanka haddii uu afar gees ahaan lahaa. Xidigta Qaaliladan ayaa isbuuci hore ku dhawaaqday inay ka fadhiistay masraxa fanka, kana codsatay taageerayaasheeda inaysan dhegaysan codkeeda. Daily Nation ayaa qortay in Qaaliladan ay gashay heshiis 5 sannadood ah oo ay isbuucii ku qaadan karto 100,000 oo Kenya money ah, laakiin shuruudda heshiiskeeda ayaa ku xiran in 29 jirtaasi ay soo afjarto waayaheeda mikrofoonka, walow ay kansali karta heshiiskaas maadaama uu ku jiro qodob tibaaxaya in haddii sare loo qaado lacagaha aroosyada Islii ay ka bixi karta heshiiska uu kusoo qasbay xaajigan kasoo xamaalay carbaha. Laakiin FA-ga Kenya ayaa xidigtan ganaaxi kara, maadaama ay asxaabta kubadda salliga ama dijitaalka ay ku qasabtay inaysan daawan heesaheeda, taasoo jebinaysa sharciga qofka fadhiya siinaya jawi xasilan oo dheer.
Xidiga Dayax Dalnuurshe ayaa iska diiday inuu ka qayb qaato tartanka loogu magacdaray dalka meel fog baa laga keenay. 25 jirkaas tayada leh ayaa noqon lahaa xidiga ugu dhibcaha badan tartankaas, maadaama uu yahay laacibka keliya ee keeni kara isagoo laba qof ah, African iyo Yurubian.
Haddii Farxiya iga mas-uul ah uu keeni lahaa sawir 2005-tii, aniga iyo Ayuub Carlo waxaan dalban lahayn farsamo qaliin madaxa ah oo meel dheer laga keenay. Sidaas waxaa BBC du u sheegay Michael Owen, xidigii hore ee United iyo Liverpool.
Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni Kaftanka Sportiska oo caawa ka duwan barnaamijyadeena hore. Xidiga Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo min bilson goosha banaankeeda iska dhaliyey last month, xidigee bahda sportska ay siin lahaayeen laacibka sanadka? Bal daawo, codkaada inoo reeb. Mahadsanid.
Beertaana anaa fasha, ma ka heshay? Gooshaan kaa dashayow, gooshaan kaa dashay. Noo mase iga hore beer, haddi kale hoofe soo bareer ama iska dareer. Ma waxaa tahay waryaa geed mareer? Afkaga waxa ka da'aya waa dhareer, waa dhareer. Wejiga ooga qaba leer, maskiin ma laha reer, waa wareer. Adi waxa ku haysta waa wareer.
Edab yeelo diidaya ashahaada warya, arlibaax baad u timid ashahaada warya, cashacuud soo raac nafaqaysa warya, dirac soo xira oo nafaqaysa warya. Edab yeelo diidaya ashahaada warya, arlibaax baad u timid ashahaada warya, cashacuud soo raac nafaqaysa warya, dirac soo xira oo nafaqaysa warya.